Akhbaar adag oo weyn baan rabaa halka inaan furo addoonkan. Waxaa la yidhi daanyeer, daanyeer baa waxaa la weydiiyaa le hor daanyeerow, suurad birow aadanna waad leedahay, suurad xayawaanna waad leedahay ama dugaag, maxaad ahayd? Ma aqaanbi. Waayahee, xalaal iyo xaaraan kee tahali? Tan dambe u daabi, tan dambe u daa. Fiqi Waraabe horta waa saas, tan dambe u daa. Wuxuu damcay inuu hadlo, wuxuu damcay inuu wax ka sheego qoladan mucaaradka ah ama golaha mustaqbalka ama siyaasadda isbeddel doonka ah ee siyaasiyiinta ah. Ha hadlee, ha hadlee, Ilaahay baa idinku dhaashay addoonkaas kalmadaha oo ku hadlayo laba jirku iskuma quuro, laba jirku iskuma quuro. Wuxuu yidhi marka koowaad horta ceerimacune calooshiisu ka tuhun qabaabaa la yidhi. Wuxuu horta ku jiray Xasan Shiikh ee awmaagaraa oo cadowga shisheeyaha ku soo dhiraandhiriyeen nimanka musharaxiinta Allah, oo waxaa ugu horreeya Sheekh Shariifa. Sheekh Shariif dil, haddii Sheekh Shariif la dilo cid damboo kaa daba hadlaysa lama arko. Horta shalu sii daayey, halkaa madaxa in lagaa toogtaa baa sharci u lahayd bu. Ogaadaad ninkaasaa loo galaya waa nin dhan oo madaxweyne ah. Ogaadaa ninkaasaa loo galaya waa nin siyaasi ah. Ogaada ninkaasaa loo galaya waa nin Muqdisho u dhashay Abgaal ah. Sida hadalka sida addoonka loogu soo dhiibay ninka lagu leeyahay waa nin noocaasa. Saddex waxyaabood oo mamnuuc ah oo qof mas-uuliyad saaran tahay ausan ku hadli karinoo criminal ah, oo qofka maxkamad in la soo taago, xukun lagu rido, hadday dil tahay iyo hadday xabsi tahay iyo hadday ganaax tahay iyo hadday jeedal tahay, intaba lagu rido horta mutaystay. Lambar 1, wuxuu caddeeyey in dil loo qorsheeyey madaxweynaha isbeddeldoonka oo musharaxa. Waa arrin aad iyo aad iyo aad cid kastoo caqli loo damiir loo wax garanaysa haddii lagu taargadgaraysto dhaxalgal ah, haddii layska aamuso laga harana qofka ka hara oo arrinka Sheekh Shariifow, arrinkaas haddaad ka harto oo arrinkaa aadan maxkamad keenin oo aadan shaacin oo aadan caddayn oo aadan ka hadlin oo aadan xilligaana hadda ah just now maantay arrinkaa waa inuu Sheekh Shariif ka hadlaa. Qaabka dhiiggiisa loo xalaalaystay dadka kale xagga iska dhig. Fiqi Waraabe ereygan waa loo soo dhiibay, waana erey kugu soo maqan. Ereygaa difaaciisa xiro, ereygaas ka hadal, uu Soomaali u gudbi, adduweynaha u gudbi, beesha caalamka u gudbi, ha loo turjumay ereygaas. Taas Sheekh Shariif baan leeyahay. Tan kale, kalmadda kale oo yidhi shala galabay meeshaan ku hunqaaceen, aqas aqas aqas. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, dowladnimadii masaarad u gasha Soomaaliya. Alla Ilaahayow, dowladnimadii Hawiye waa ku asturmi waaye. Hadday tahay hadal, alla Ilaahayow ma yaqaanaa. Hadday tahay ku maamulis, alla Ilaahayow Hawiye ma yaqaanaa. Alla Ilaahayow, baasha waa halleeyeen dowladnimadii. Alla Ilaahayow, kaadidii xaarka ka imaanaya u yaqaanaa. Ilaahayow, kollay dadkii iska lahaa baasha oo adugu aad ku manaysatoo ku asturtay, dadna waa lagu asturay, dadna inay wax ku asturaan baa Ilaah ugu samaysay. Ilahu baasha dadkaa gacanta ugu soo celi. Ilaahayow, dadkii iska lahaa baashaan adduunku, Ilaahayow, Ilaahayow, adduunka waxaad u samaysay dadna in la xukumo, dadna wax xukumaa. Ilaahayow, dadkii la xukumi jiraa baasha gacanta u gasha. Ilaahayow ka soo celi. War aamiin dhah, war aamiin dhah, intay daawanayso aamiin dhah, nacallaa idinku olo. Ilaahayow ka soo celi. Ilaahayow ku asturmi waaye, iyagu isku asturi waaye, Soomaaliyana ku asturi waaye. Wakaa wasiirkii gaashaandhigga ninkii ugu magacawnaa ilmaha laba jirkaa xitaa haddii la yidhaahdo Matag iyo hunqaaco mid magacow. War iga daaba hunqaacadu leeyahay matagaan matag hayta ereyga xitaa ereyga haddii kolley mas-uuliyadda saakay uu leeyahay oo macnaha wasiirka gaashaandhigga kolley hadduusa aqoonin waxa ay tahay ee uu dabcayba inuu nimankii la hadlo oo wax u jeediyo loo soo diray, xitaa ereygii islaam baa tiri baa la yidhi: "Ilaahu wiilka iga hadli, Ilaahu wiilka iga hadli, Ilaahu, Ilaahu erey fiican, Ilaahu hadal fiican, Ilaahu caasi ha iga dhigin, Ilaahu hadal wanaagsan oo siciida iga hadli maysa dhihin, Ilaahu wiilka iga hadli." Ayaan buu hadli waaya, muumuulo noqod ilaa balaayu la aamusay, Ilaahay baa ka aamusinayey. Subicii dambaa Ilaahay ka hadlay: "Hooyo saydaala wuu hadle, hooy si aan kuwaso." Fiqi Waraaba horta halkaasuu marayaa. Waxa haddaadan aqoonin, macnaheeda aadan aqoonin, shuqul aadan ku lahayn, isir aadan u lahayn, ab aadan u lahayn, oo ay gacanta kuu soo gasho, waa islaantii tiri oo kale kugu noqonaysa. Ilaa wiilka iga hadlay, subxi Ilaahay iga hadlay yidhi: "Hooyo aan ku abaaxiyo." Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheikh iyo waxa la midka ah midna ma yaqaanaan dowladda si loo maamulo. Waa ku dhibban yihiin. Si dad loogu maamulo ma yaqaanaan, si ayagu loogu maamulo ma yaqaanaan, si loola macaamilo dadweynaha ma yaqaanaan. Amir waxa ay ka maraysaa inay dhahaan hooy, inay dhahaan aan iswasno, inay intaa keliya ay ka taagan tahay. Wax kale u haray saaka lama arko. Dowladdahay haa aan iswasno, wax aan oo saaka u haray, waxaan ahayn oo saaka u haray xaaraan bay ka tahay. Ayadana waa ku dhawaaqi doonaan. Dowladdii waa kufsadeen kuwaas, waa kufsadeen dowladdii Soomaali weyney. Hawiye dowladdii waa kufsaday. Dowlad ma yaqaanaan, iskuma maamuli yaqaanaan, iskuma qurxin yaqaanaan, dalkii dadka kuma qurxin yaqaanaan, kuma maamuli yaqaanaan. Warbaasha waa kufsadeen. Wax kale anugu hadda dhaha ma garanayo. Hawiye waa kufsaday dowladnimadii. Hawiye baashii intuu kufsaday oo fuulay oo si xun u galay oo halleeyey oo wasaqeeyey oo bahdilay oo aqash ayadoo ah, hadda cid dowladnimo saaka ka raja qabta xaaraan bay ka tahay. Wallaahi saaka inaana dowladnimo ka raja qabin Hawiye igala dhaxaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saakay Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheikh dowladnimo igala dhaxaysa oo Soomaalinimo igala dhaxaysa iyo caasimad igala dhaxaysa. Wallaahi saaka inaana ka raja qabin. Ilaah baan ku dhaarta saaka inaana ka raja qabin. Haddii qofku asagoo isku maamuli waayo wax, dad miyuu ku maamuli karaa? Eraygii keli ah baa waxaa la fahmi waayey. Qofku markuu diblomaasi yahay, haddana uu xilbahayo, ereygiisu waa erey la yaqaan waxa uu qormo iyo farta uu yahay. Laakiin haddii doqon aan caqli lahayn ee bahaahina, xalaasha iyo xaaraantana ama kala aqoon, mas-uuliyadda saaran waxa ay tahayna aan aqoon, haddii xil loo dhiibo oo xil au qaato, Soomaali haddaana annagu xilka umaanaan dhiibin Fiqi Waraabe, Xasanna umaanaan dhiibin. Dad wax magarata ah oo ismadhaanta iyo dhasheedaa xilka u dhiibtay. Hadda xilligan ayagiibaa ka soo dhigila in lagu caayo, oo weliba haddana caydu waa kala jirtaa, la yidhahdo meeshaanay maanta kuma tageen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Doqonta adinku marka hore maxaa u doonatee? Maxaa sac gusle maxaa idin geeyey? Sac gusle, Fiqi Waraabe waa sac gusle. Ardo caqliga fiiriya, waa la kala meehahaa, caqliga waa la kala asluubeeyaa. Haddii shalay bahashii aad nidaamkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii aad adinku hadlayseen, annaga hanugu eedinin. Dadka alleeyeyow, israadsada adinku dib isku raaca. Kolay waa ogahay inaad shalaysan tihiin, kolay waa ogahay inay idinku dhacday, kolay waa ogsoonahay meel xun inaad saaka ah taagan tihiin. Balse anka waxaan maqli jiray caanadaati dabadood la qabay. Saaka caanadaati dabadood la qabay xitaa ma mari mayso dowladda Soomaaliya. Qof kastoo damiir leh oo caqli leh oo Soomaaliya saaka inuu ka cararu taagan yahay. Ilaa baashaan la hadlaystay oo la kufsaday oo dhaawaca oo qurunka uraysa anigaa ii dhiibinin. Wallaahi been maa. Dowladda Soomaaliya saaka waa urta magaceedii.
Ma jirto, laakiin haddiiba ifanba hadda la aas-aaso, waa urtay, waa bahal urtay wey. Saabaasha saaka Fiqi Waraabe igala dhaxayso oo soo kufsaday oo soo halleeyey oo soo najaaseeyey oo soo, waayo dowladnimadu markii guud ahaan la yidhahda meesha la raba dowladnimadu ka aas-aasanta waa caasimaddii. Ma Muqdisho saaka caasimadaa dowlad noqonaynaa? Ma Muqdisho saaka caasimadda dalka Soomaaliya ku magacaaban baan saaka midnimo iyo dowladnimo helaynaa? Ma jirto. Muqdisho ha la dhaqo, ha laga saaro, ha la bedelo. Si kaloo wax ku imaanayaan ma leh. Never. Taana idhi, waana go'aansha, waana dhacda xaqiiq. Baashaa qalinka mar haddaan ku duuga bas weeye. Saaka Muqdisho walla iyo bille iyo tolle soo dhaarta Ilaahay maaha inay saana iyo Fiqi Waraaba caasimad noo wada ahaanay, in kuwa halleeyey iyo aniga saaka aysa caasimad noo ahaanay. Ilaa dowladnimadu waxay rabtaa meel lagu yagileelo, caasimad bay u baahan tahay. Dowladdu xarun bay leedahay, xaruntuna caasimaddii Soomaaliya Muqdishoy ahayd, laakiin saakay waa xaaraan, waa najaasowday, waa la najaaseeyey, mana ay cuntami karto inay caasimadiisii ahaato. Waxaan doonayaa marka dadka talada ila leh oo taladu inaga dhaxayso, oo hadday soomaalidnimo tahay iyo haddii mataqaanaa deegaan tahay iyo haddii magac iyo sharaf iyo karama iyo dowladnimo tahay, saaka Muqdisho oo Fiqi Waraabe iyo Xasan Shiikh iyo kuwo la mid ah saaka inay naga dhaxayso oo caasimad noo ahaato, dowladnimada Soomaaliya noo ahaato, waa habeenka xalay ahayo tegi. Dadkaasoo imaada, kaalaya, soo kaalaya, ii imaada, hadalkan dhegaysta. Laba mid saaka, labo wax saddexeeya ma leh. Anaa hadda idin leh labo: xaarkaa iyo qurunkaa kii damiir laawaahu dugso, anuu dugsan maaye. Urkaa dugso, uf, qashinka hadalkaa xitaa anugu ma karo. Dee hadalkaa ku hadlo hunqaacadaa kuma celcelin karo, erey aan ku celcelin kara maa. Waa aqas wey, aqas naas wey, waa aqas ereygaa iyo hadalkaa iyo magaaladaas urtay oo ba'day oo hoogtay. Ninkii damiirlow ka carar, ka carar, tasho, isu keenkeena, aan meel dhidhibada u taagin, meel xalaal ah oo aan xaaraamo ag imaan, oo aan booli lagu cunin, oo aan lagu kufsan dowladnimada magaceedii, oo aan caasimaddii lagu kufsan, oo aan biinoo hoogin, aan yagleelanno. Taas hadday saas sii ahaato, kuwaana saan yihiin, ilma adeerayaalow, baashu shay daahir ah baa lagu seexan karaa, baa lagu tukan karaa, baa oo nadiif ah, laakiin shay harasaah oo urahaya hurda kaaga soo dhico. Qofka damiir la wey, qofka damiir la wey, hurda kaaga soo dhici mayso, ma jiifsan kartid, kuma nasan kartid. Laakiin ilma adeeryaalow, baashaa u kala socon. Saaka Xasan iyo ninka la yidhaahdo Fiqi, saaka ninka war, saaka Ilaahay baa idinku dhaashiso damiir.